Baa horta mise waa dacas?
Sheekadan kabaha dhegeyso, sheekadan kabaheeda wallaahi markay xagga dambe gaadho lama xidhan karayo.
Waayo inta kugu adag waad ka bixina, ku soco.
Ah, marka hadda insha Allah waxay santan oo bilaabmaysaa islaan ayaa wuxuu islaan iyo waxaa indhabeelay oday.
Faaduma, sheekadu maanaa guraya mise adaa guraya?
Adiga Muxuudiin adiga marka wax baa
Kolba qof.
Okay, sheekadu marka xagga adag markaad nasriinay marayso, Faaduma ku wareejinaynaa, ii sheeg.
qaabilsan caawa.
Ku soco.
Insha Allah. Waxa dhacday islaan baa hooyadeed baa miig ka soo guurtay, kabacdi waxay uga soo guurtay aabaheed iyo walaalkeed iyo hooyadeed.
Waa kow.
Kabacdi waxay tiri hooyo
Dee islaan ha odhane, waxaad tidhaahdaa islaantu maxay tahay?
Oh my God.
Hooyadaabaa kabaha haa.
Okay, hadda waan xidha, waan hilmaamay.
Ka soco.
Waxa dhacday hooyadiiba miyigiibay ka soo guurtay, waxay timid magaaladay soo gashay, annaga iyo dhammaanteediiba wana wada keentay. Kabacdi waxay tiri hooyo iyo walaalana ha u hadho magaalada, miyigii ha ku hadho, halka ha joogaan.
Haye.
Waxa dhacday in badan markaan joogaba ayeeyday indhihii aragga naafo ka noqdeen, waxba arki waayeen.
Waa kow.
Abtigeyna wuxuu dhacay, wuxuu yidhi anigu haddaan adhigii iyo geelii iyo xoolihii ka shaqeeyo waxba ma karin karayo, waalidkii waxba uma qaban karayo, inan halay soo celiyo.
Haye.
Marka waxay tiri hooyaa tiri anigu inan aan soo celiyo ma hayee, bal family kale idiin soo weydiinaya hablo.
Haye.
May tolkii baa isku tegay, waxaa la yidhi inantaha loo hooyada maqal oo waalidkaaga ha dayicin, way indhabeeshay, waxba iskama qaban karto waa hooyo lagu yidhi. Kabacdi hooyo way isku noqotay, aniga i dirtay.
Waa gartay.
Aniguna markaa waxaan ahay ilaa 15 jir.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday markaan miyigii tegay aan xoogaa joogay muddo gaadhaysa 3 sannadood joogay, ay da-deedu korodhay, aan xaggii iska joogay in badan aan joogay, ayaa habeen habeenada ka mid ah abtigay jirdilii geystay.
Waan gartay.
Habeen iyo maalin buu i dilayey, habeen iyo maalin wuu i dilayey, waxbana maan samaynin, guriga kama baxo, halkaa qeyrkii aroosyada tegayaan ma tago, ayeeday uun baan dul fadhiyaa, oon dul fadhiyaa 90-ka baa wuxu tarayaa. Kabacdi anigana jirdil baa ii geystay. Hadallo xun xun dulqaadan karin, aan hadallo xunxun oonan u dul qaadan karin buu igu odhanayaa, yacni waxyaabo aan maskaxaada qaadan karin buu odhanayaa.
Maadoo markaa waxba samayn buu ku dilayaa abtigaa? Haye.
Kabacdi waxaa dhacday inaan hooyo u telefooniyon u sheegan kuri hooyo abtiya saasuu ii samaynaya, waxaasuu igu samaynaya, ma qaadi karo mana joogi karayo, maxaan sameeyaa?
Waan gartay.
Waan kuu imanayaa, heblaayaan soo bedelayaaye, tii kaa yarayda adigu intaa ii samir.
Haye.
Waxaa kuri hooyo ma samri karayo, waan iska soo lugaynayaa oo kuma jiri karayo meeshan.
Yusur, aad baad u mahadsantahay walaal. Haye.
Oo maalin walba cay taagan iyo fadeexa taagan oo aabbahayo la caayayo ma adkaysan karayo. Naya waa walaalkee, baddaa ka baxo, waan ku imanaya, joog bay ku tiri hooyaday.
Haye.
Haye baan ku idhi, hooyaday way ii timiday, walaashii adigu hoos iga yar bay waday.
Waan gartay.
Aniga Hargeysan waxaan wadankayga baan iskaga soo noqday, Hargeysaan ku soo noqday, halkii baan iska joogay. Kabacdi waxa soo sidii si leeg buu walaashayna ku sameeyey oo jirdilkii uu ku bilaabay, uu cayidii ku bilaabay, oo siduu iyadana uu ku ahaa.
Haye, iyadana iyadoon waxba samaynin buu garaacayaa miya?
Haa, iyadoo iyadoon waxba samayn. Midda labaad xitaa iyadu waxay samaysay oo igaga fiicnayd, waalidkii way kaxaysay, meel indhaha dadka masaakiinta loogu jeexaya bay geysay.
Haye.
Iyadu de way iga yar
Fariido, laguma maqlo. Kool baa
ilbaxsanayd anigu xabtii iga saaray siduu kolba ii dilay.
Fariido, waxba lagama maqlo.
Hadda may maqashaa?
May maqashaa?
Hadda aniga xabtii baa iga baxdo, waxba ma kala garanayo, gurigaa ka shaqee, weelkaa xal mooyaane wax kala ma garanayo. Laakiin iyadu way iga ilbaxsanaydo, dhakhtar bay geyso, dee dadkii bay dhex galgashay intuu maqan yahay.
Haye.
Ayeeye awowey dhakhtarkii bay geysay. Markay dhakhtarkii geysay waxaa dhacday indhihii baa ayeeyadii loo soo sheecay. Awowgay waxaa lagu yihi biyaa kugu jira, laguma jeexi karayo, adigu iska jooga. Marka awow indhihii si fiican baa loo jeexay, kaala iska arag buu noqday. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah iyadoo hurudo walaashay baa waxaa dhacday.
Ya, maxaa dhacay?
Wuu faraxumeeyey.
Fariido.
Kabacdi waxa dhacday Uu faraxumeeyey walaa waxa dhacday.
Ma joog Fariido, ma joogtaa mise waad Walaal, ma ooyeysaa? Kob iyo nafis.
Wuu faraxumeeyey. Markuu faraxumeeyey, habeen kaste adigu wuu faraxumeyn jiray.
Haye. Waan gartay. Salaamu calaykum.
Habeenkiisu
Qasab buu ku salaamaya adkaatay. Haye.
Kabacdi wuxuu ku yidhi, haddii aad waalidkaaga ama cid la wadaagto, qudhan kaaga jaraya, gudun baan madaxa kaaga jaraya.
Haye.
Kabacdi waxay tiri, waxaa ma sheegaya abtiya, laakiin adigu sidan haygelin. Abtigay waa hooyadeeda labaad, hooyo aan naas lahayn baa tahay, sida kaamaan filanahayn, waxay tii kale kaaga tagtaad qabtaa, sidan iga daa.
Fariido, adiga markii uu ku garaacayay xoogaa yacni ma kugu xadgudbi jiray?
May, anigu wuxun waan diiday oo waa kanoo de aniga dilitaan fara badan buu iigu daray.
Haye.
Anigu iyadu way iga yartay, laakiin anigu waan ka weynaa.
Waa gartay.
Kabacdi waxaa dhacday inuu inantii yarayd adigu dee uu faraxumeeyo, uu habeen walba saa ku sameeyo. Adigu waxaa dhacday wuxuu ku yiri, haddaad ii sheegto ama faamiligaagii iyo xaafadii aad la wadaagto, guduntaasaan madaxa kaaga jaraya, korkaaga qoslaya, reerkiina loo sheegi doonaa.
Haye. Faadimo.
Kabacdi
Faadimo, ma joogtaa? Adkaatay. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaas
Haa Muxyidiino, muudkan ka soo baxayay, waan joogaa una.
Igala wareeg, igala wareeg walaala.
Waay, ku soco Muxyidiin, waa xilligii qalbigu u noqon jiray xabxabke. Ku soco una.
Waxa dhacday markaa inantiina markay sidaa noqotay, farihii waxaan ku idhi ay xumaatay kaa dee adigu nolosheeda ay hoos noqotay, ayaa reer jaarka
Inanta yar imisay jirtaa?
Waa 13 jir.
Hooyadeed meeday?
Hooyadeed waa tan intay aniga i soo bedeshay markay anigu diiday oo ayay watiiga hoosiiga yareed kusoo bedeshay.
Abtigan isagu naag ma qabo?
Abtiya may, naag ma qabo.
Okay, marka abti haddaanu naag qabin, maxaa laydinkala soo doonay?
Dee kolley waalidku waxay sodhanayaan abtigu xumaan ma samaynayo, qofna ilmihiisii ma waxaan kuri meel ma soo dhiganayo inuu wax ku samaynayo, laakiin iimaankiisii baa saa noqday.
Macruur buu haystay isagu markaa ood u haynaysay?
May, ayeyda iyo awowgayo indhalaa.
Haa, okay.
Ayaa laga
Awooyi ayayaa laydiin soo diray, abtina awooyi ayayuu la noolaa.
Ayo ariga iyo geel iyo waxaasu raacayo isagu waxaa kale maalin oo dhan wuu maqan, laakiin habeenkii markuu 5ta galabnimo gaadho buu imanaya.
Haa, waay, ku soco.
Kabacdi ha waxaa sameey jaarkii baa isku tegey. Waxaa la yidhi inanta yar habeen oo dhan way qaylisaa, waa la dilaa, bal inanta yar reerkoodii dadkii garanayo ee magaalada tegayo waalidkeedii usoo sheega.
Islaantan iyo odaygan hadday indhala yihiin labaduba, midhaa dhigaha waxba kama maqlaan.
Waxba ma maqlayaana, way seexdaan iyaguyo, wax allaale waxay maqlayaan ma jirto. Oo labada haddii xitaa odayga iyo islaantaba isagaa xuurto ku haysto, maba hadli karaanba.
Haa, lafahooda ay uga baqayaan. Kaasi mid inkaaran buu ahaa. Ku soco.
Lafahooday uga baqanayeen. Waxaa dhacday jaarkii baa markaa isku tegoo dhahay reerkoodii ha loo diro qofka magaalada tegaya, ilmahan yare silcaysa, bal ha la yidhaa si ha la yidhaahdo mar walba geed fadhide, ooyeyse, dhul qodanayse, balaayadaas hadanayse, reerkoodii ha loo yeedho.
Waay.
Kabacdi hooyaday baa loo sheegay. Waxa lagu yiri siday magaalada u timaaday garan weydee, ha joogto ha fadhidee daaya, nainanteer waa la dilaa, habeen oo dhan way oydaa. Marka wax kale laygu sameynaya iyagu ma oga, oohinteydaasuba iyagu ay ka damqanayaan.
Waay.
Kabacdi waxay tiri, maymay, naag waa in la dilaa, kibir bay baranaysaa, wareeg bay doonaysaa, waxay magaalada ka weyday ayay doonaysaa inay mii ka heshee, daaya bay tiri hooyaday.
Waay.
Kabacdi markaas cid aan la hadlo, cid aan la xidhiidho, cid aan wax u sheegto waan garan waayay.
Waay.
Halkii baan uur baa igu soo baxay.
Waay.
Uurkii markuu igu soo baxay baa waxa dhacday waan sakaraaday, waan silcay. Hooyaday baa gabadh jaarkaa baan intan kuhi, hooyo saasaan ahay, waxaan saasaa jirta. Gabadhii baan u sheegay. Waxay igu tiri, halkan joog, cun, cab, halkaa ayaa meelo joog, magaaladii baan ku geynaya.
Waay.
Fariido, kolna gabadha kale noqonaysaa, kolna taweyn.
Dee waan iska dhigaya, maxaan sameeyaa walaalo, iskama
Maya, adigu taweyn baad qaadatay marka hore, taweyn uu ku soco, walaashaabaa ur yeelatay. Haye.
Ah, okay. War markay uurka yeelatay baa gabadha u tagtay, waxay ku tiri intaan tegayo magaaladii ku noqonayo, magaaladii tegayno, cuno, cab, halkaa ila yara joog.
Haye, way tiri.
Waa.
Halkiiba la yaro joogtay. Waxa dhacday in muxuu haayey hooyaday ay ii geyso anigoo balanbalay aan waxba ku noolayn.
Haye.
Okay, waan sababta ka dhaafay. Intaan lii geynin baa ayeeyday waxa dhimatay walaasheedoo Jigjiga taala. Kabacdii waxaa la yidhi kaalaya carruur geeridii kaalaya, caruurtiina qof weyn oo dhex jooga ayaa may doonayaan.
Waa.
Ayeydii awowgay way israaceen oo waa la kaxeeyey.
Waa.
Markaa guriga keligay baa ku soo hadhay. Ana markan keligay ku soo hadhay waxaan u tegey gabadha jaarkaan u sheegan kuri saasaa jirta. Gabadhii baa igu tiri 2 cisho ila joog halkaa, markuu aynu magaaladan tegina waalidkaagii baan kuu geynaya.
Waa.
Inanta yare
Shaashada garaaca wuyna tuurayaa, marba message buu soo dirayaa. Hadduu idin daadiyo caawo, xalayba lifeka uu adkaa isagaana daadiye. Markaa shaashada garaaca bilis. Waay, ku socowno, sorry.
Waxa dhacday ayay markay tagtay magaaladii ayaa islaanta waxay ku tiri anaa ku kaxaynay, ila fadhi. Haye baan dhahay, waan la yaro jooga ayaamo. Waa las wuu soo ogaaday, wuu soo raadiyey halkan qabtay, wuu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday gabadhiina wuxuu ku yidhi baddaa ka bax, kooban kaaga siinaya. Ninkeedii baa soo baxay, yidhi war inanta yare waalidka u tahay maxaad san ugu silcisay? Maya, anigu maa silcine, nin baa u tagtay, ninkay u tagtay ha sheegto.
Waay. Waa.
Waxay tiri waxna umay tegin, meel lama taqaana, inanta yar intaaba ma dhaaftee, maxaad san ugu gashay, miyaanad waalid ahayn?
Haye.
Adigu reerkiiba halkiibaa laysku laayay. Waxaa gabadh kalaa tirnay anaa magaaladii tegayay inantaa yar darteeda, anigana i qariya, ninkan yaanu igu soo jeedsana, ninka waalidkiisba ka nixi waayey, aniga iga nixi maaye.
Haye. Ha. Haye.
Waxaa dhacday inantii yarayd gabadh kalaa markaa magaaladii timiday inantii yarayd u soo sheegtay. Waxay tiri inantaadi uur bay leedahay, cid ay u leedahay lama aqaano, habeen walba jirdil baa lagu sameeya, u kaalay.
Waay.
Hooyo way u soo carartay, waa u timiday. Markay u timid baa waxa dhacday baa aragtay inanteedii marxalado ku nool oo silicday oo balanbashay. Ma ogtahay markuu ilmuhu yar yahay ee la faraxumeeyana intii inuu ka sii yaraado sii balanbalo.
Haa.
Markaas waxay tiri way yaabtay, habeenkii way iska seexatay iyadoo waxa wax markaa qofka dadka reer miyiga waad iska taqaanaa, markay seexanayaan madaxooda waxbay dhigaan.
Haa.
Waxa dhacday in muxuu haye ay habeenkii iska seexdeen unba. Markaa isagu muu ogeyn markay walaashii timiday, waxay wuxuu moodayay inay joogto inantii oo keliya. Markaa markay ay walaashii timiday meel buu ku soo qoylay, intuu adhigii xareeyay buu iska tegey.
Waay.
Iyaduna goor ay tahay salaadii maqrib bay soo gashay. Isna adhigii intuu xareeyey xoolihii xareeyey buu magaalada iska galo, tuulihii iska tegey.
Waay.
Habeen bar buu yimiday.
Waay. Waay.
Markaas waxaa dhacday habeen barhkii markuu yimid hooyo markay xaaladda aragtay oyday oo tiri hooyo ii sheeg ninkan uurkan u leedahay. Oy habeenkii o dhan ay bariday, salaadihii ilowday. Baan ku uri hooyo ninna uuruma lihi, abtiyaa sidaan ii galay. Way qaadan weyday hooyaday.
Walaashaabaa tiri. Walaashaabaa waxay tiri.
Haa walaash Oh my God.
Waay.
Haa, walaashay baa tiri. Markaa waxaa dhacday wan iska aniga kuri markay saacadaha dambe gaadhay iskama dhigi karayo. Dhegeyso waxa dhacday.
Aada u weyn.
Mhm. Waxa dhacday inay muxuu haayey ay wareysato ay ku tiri hooyo maxaa kugu dhacay, saan kuu galay, ay tirahdo walaalkay saa kuumu gelin, ilaahay ka cabsan.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday habeenkii markuu yimid saqdii dhexe ayuunbay aragtuun iyadu way iska fadhido, mabay seexanba. Sidaad aragtay meeshana madow baa laga dhigaa marka dambe, xilliyada dambe.
Waar. Waar.
Waxay aragtay ninkii oo soo gurguuranaya. Marka iyadu may moodeen walaalkeed oo waxay moodeysay dee nin jaarkiya.
Waar.
Gudin markaa madaxeeda taalon bay soo qaaday, isagoo labadii gacmood isagaa saalay bay shantii farood kaga dhufatay.
Haye.
Jaaqaaq iyo qayladii iyo inay isagii yahay bay aragtay. Islaanta way naxday.
Haye.
Inantii bay markay waxba may ceebaynin wax markay aragtay inankoodii dhakhtar bay geysay. Waxay tii magaaladii baan tegayaa. Magaaladii markay tagtay islaantii oo magaaladii joogtaa lala hadlay, sheekadii baa loo sheegay, waa la qaadan waayey.
Haye.
Markaas inantii markay la soo kaxeeyey wax magaaladii la keenay, dhakhtar la geeyey ayaa la yidhi ayuu ka murmay. Uu yidhi aniga maaha, anigu waxaan eegayey ninka la joogayaan waan eegayay in muxuu haaye ninkii inantii erfaga xumeeyey inuu la jiifiyo in kale.
Waay.
Magaaladii baa la keenay isagii, inta tolkii isku tegeen baa la yidhi haddaba waa la eegaya. Markay inantii yaray siliciyo darxumadii ay ka bixi weyday, waxaan ku ihi ceeb fadeexad ay hooyadeedna aamusan leedahay dee inanteeda anaa waxaa u geystay.
Haye. Haye.
Kabacdi waxa dhacday islaantii odaygii baa loo sheegay, lagu yidhi inantii inankii taasuu sameeyey, asxaab baa loo farayay, isagaa la islaa bariiskaa loo kariyo, waxa loo qabto.
Waay.
Inuu sidaas sameeyana may ahayn, isagu waa kan dhaartay ee idhi anigu waxba maan samaynin, waxba umaan geysanin, inanteer wixii waxaan ku sameeyey ha sheegto. Iyaduna leedahay kitaab jaamaca ku marayaan cid kale inaanan arkin.
Waay. Waay.
De adigu waa la wada fadhiistay, waxa la ogaaday inuu ilmaha isagu dhalay. Weliba ilmo keliya mu ahayn, laba wiil iyo waxaa inan iyo inan buu ahaa. Midna baaralays bay noqotay.
Haye.
Midna adigu dadka madaxa weyn libuu noqday.
Subxaan Allah. Haye.
Kabacdi markii inantii dhashay ee adigu halkii ay xoogaa joogtay dhashay la ogaaday, ayay inantii fadeexad la noolaan kari weyday.
Waay.
Markay fadeexad la noolaan kari weyday waxa dhacday, waxay tiri waxaan samaynayaabay ku tiri hooyo, magaalada waxaan doonaya inaan iskaga tago, meel ka fog aan iska dego.
Haa.
Ma degaysid, halkaa fadhi bay ku tiri, halkaa fadhiyo.
Waay. Inantii yareed baa tiri inaan magaalada ka fogaadaan rabo.
Haa. Magaalada inaan ka fogaadaan doonayaay, muxuu haayeen hooyo igu garab istaag. Hooyadna way diiday, waxay tiri ha iga fogaanine, halkaa joog, ceebtu dhakada kaa fuuli mayse.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday muxuu haayey in muxuu haayey islaantii la yidhi saasaa jirta, inan ilmi laba inan, labada inanba way xanuunsanayaan, inan iyo inan, inanku way xanuunsanayaan, ha xanuustaane waan haraaday. Inankii
Cab biyo walaalo, cab. Cab walaalo.
Hey, walaal.
Shaashada inoo garaaca asxaabay. Saacad baynu ku jirnaa iyo badh, waxayna maraysaa 100 keliyaata. Marka
Sheekada waxaa laga baran karaa, Faadumoy.
Haa.
Dad waxaa ku jira thousand something aa ku jiro cuqubada la kala gelaya, waxyaalaha ay dhalayso yaa wax laga baran karaa. Marka dadka inay wax ka bartaan waa shay lagama maarmaan ah.
Aad u weyn. Ha ha ha.
Waalidku inay careful, macnaha in maaragtay aanan loo geynin maaragtay nin geel jira ah oon diin aqoonin oo dawa iska cawaan. Marka in waxyaalahaas laga fiirsado.
Kabacdi Waxa dhacday kabacdi waxa dhacday inantii inay halkii ciil iyo qoomamo ay la fadhido.
Aad u weyn. Waay.
Kabacdi hooyada markay diiday ee faamiligeeda diiday, la yidhi halkaa fadhi, ceebtu dhakada kaa fuuli mayso, waxba ku yeeli mayso, ayay inantii yarad eraya tirday, walow abwaan caawi nala joogo, erayay tirday. Markaa meesha walaashay ka dhex tiray iyadoo qolkeedii dhex fadhidaa.
Waay. Caruurtu inay xanuunsato waxaa keentay qof muxrimkeeda ah baa ka dhalay. Qofka muxrimka haa baa keenay, that's why bay caruurtani ay u xanuunsanayaan.
Haa.
Laano haddii gabadha aabaheed ama abtigeed ama adeerkeed uu wax ka dhalo, ilmo xanuunsanaya dhasha.
Kabacdi inantii yarayd
Ku soco.
Waxa dhacday inantii yar inay ilmihii wuxuu jiraa markaa bil iyo xoogaa buu jiraa, labada carruur bil iyo xoogaa bay jiraan. Waxay samaysay inay markaa nafteeda nafta ay iska jirta ay doonto.
Waay. Subxaan Allah. Waay.
Waxay samaysay madbakhii bay gashay, waxay soo qaadatay foosto, xaggiisa wayse soo laalaadis.
Waay.
Marka waxaa lagu ogaaday labadii carruur jaqaaq jaqaaqdahayo qaylinayo, dee shaw gaajooday unbaa lagu ogaaday.
Waay.
Maxay ilmaha yar la aamusiin weyday? Na maxaa ku dhacay? Waabay deldelantiiba.
Way isdishay gabadhii.
Aa, way deldelantiiba. Kabacdi waxa dhacday markii loo sheegay faamiligii loo sheegay ee layidhi gabadhii way isdeldeshay. Sow show saacad ka hor Saacad ka horna waxaa isdeldelay abtigeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii carruurta ka dhalay.
Kiibaa isna magaaladii ceeb u adkeysan waayey, isdeldelay. Marka laba geeriyood ayaa halkii ka dhacay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-caliyyil cadiim. Waay.
Waxa dhacday markii labadii geeriyood ka dhaceen ayaa dee laba geeriyood markaa way kala dambeeyeen, xoogaa bay kala dambeeyeen. Markii faamiligii kale loo sheegay halkaa jooga layidhi heblaayo way dhimatay, ayaa abtiina xoogaa markuu geeridii iyadoo la wada kii kalena la soo sheegay layidhi abtigeedna uu dhintay.
Waay.
Marka inanteer silic iyo darxumada iyo noloshay soo martay, haddii markii ay hooyo garab istaagi lahayd Noloshaas bay kuma dhaceen, waayo qof walba adduunkan waxan way ka dhacaanoo maalin sanadkii walba waxbaa dhaco, maalintii walba waxbaa dhaca.
Waar.
Kabacdi waxa dhacday markii labadii qof la aasay ee geeridii dhammaatay ayaa labadii carruur ee yaryaraa ayay inamadii waaweynaaye guriga joogay iyo hablihii ay yidhaahdeen, anagu ma hayn karna, waxaan garaacay halana dhaafiyo.
Haye.
Kabacdi islaantii way iska tag, labadii carruur ay kaxaysatay, carruurteedii iyo reerkeediina odaygeedii bay kaga tagtay, way kaxaysay, meel qaxoontiyay tagtay.
Waay.
Meeshii qaxoontigaabay iskaga noolayd, in badan joogtay. Labadii caruureed ba adigu way xanuunsanayeen oo midna baarlays baha, midna waa kan madaxii weynaaday, halkiibaa lagu qaado Maraykan lagu geeyey.
Waay.
Ciyaalkii bay iska haysatay in badan. Marka caruurtii waa adigu kii madaxa waa la daweeyey, kii kale mooyaane kii madaxa waa la daweeyeyoo waa iska caadi. Kabacdi waxay tiri waxay samaysay islaantii wuxuu ku yidhi inankii markaa maskaxda madaxa loo hagaajiyay, yidhi hooyo waxaan doonayaa inamadayadii iyo reer caruurtayadii mar walbaad video call kala hadlayso ayaan doonayaa inaad inoo soo kaxayso.
Waay.
Markaasay ku tiri hooyo kuma soo kaxaynaya kuwaase. May hooyo, anigu aaba miyaanan lahayn? Kuwaasaad u dhashay umaad noo dhashay, noo soo wada kaxay, meel hanala wada joogaan.
Haye.
May bay tiri hooyo, ma soo kaxaynaya, halkiina idinku ii jooga. Adigu kii yaraabaa cuqdadii wax gashay.
Waay.
Kabacdi wuxuu yidhi anigu miyaanan aabba iyo ehel iyo cid toona lahayn i sheeganaysa? Ciyaalkaagan markaa ay hooyo kula hadlaya anigii lama annagana lama hadlaane, waa maxay?
Haye.
Kabacdi waxay ku tiri hooyo waxba maaha, carruurtan waxbay baranaysaa, wadankoodii bay iska joogaan, shaydaanka hooyo iska naaro, inaga daaya, halkooda ha joogaan.
Haye. Way lugeynaysaa.
Walaalo, qol baan kasoo baxayay. Waxa dhacday inan waxay markuu inanki diiday in waa ilmahoodii loo keenaa, islaantii diiday, ayuu yihi hooyo waxaan doonayaa inaan anigu iskaga tago meeshan oon dadkayga gaaladayda iska raaco oon dadkayga iskala joogo.
Imisuu jiraa markaa ilmaha yari?
Saddex iyo imika ma 12 jir baan u malaynayaa.
Marka uu sidaa leeyahay?
Haa, 12 jir weeyaan.
Waa da-dii hooyadii lagu faraxumeeyey waay.
Haa, kabacdi waxa dhacday islaanta waxay tiri ma caruurta kaa soo kaxeeya mana ogola, mana doonayaan. Iyaguna waxay leeyihiin anigu ciladan ma rabno, walaashay baan ku weynay, maxaan sameeyaa bay leedahay islaantu.
Okay.
Bismillah, Faadumo, waa ku hormaraya, anaa ku hormaraya.
Haye, ku soco marka.
Taladu mar hadday ku sheegto oo mar labaad ku sheegto, mar saddexaad inay ku sheegto, horta waa laga fiican yahay.
Aad u.
Anigu gabadha tala waxaan siin lahaa inay ilmaha ay tiraahdo soo dhawow, hooyadaa way dhimatay, anigu ayeeyaan ahay, oy warka farta ka saarto, laakiin u celaatayso hooyada way dhimatay, wuxuuna ku dhashay kufsi, inayna ka qarinin, waayo waxaa ka daran inuu gaalo raaco. Hadda waa islaam laakiin gaalo noqonaa sida uu ku socdo. Laakiin inay u sheegto ay tiraahdo sida xaqiiqda ah uu reerka ku yahay oo dhabta inuu u sheego inay abtiyaashiis yihiin kuwan, hooyadiina la farxumeeyey, ninkii farxumeeyeyna uu dhintay, uu isdilay, hooyadiina ay isdishay oo isdaldashay. Sidaas la adligeed ay u sheegto oo arrintaas ayadaa uu cunugii qaado uu sadiqo. Anu saas ay la quman, anu fikirkaasaan siinaya. Laakiin inuu gaalo raaco, shalay hadday tala sheegto maamada oo gabadhaas ilaahay teedii kolley waqtigeeda intaa ku ekaa, hadday gabadhaa garab siin lahayd ama ay garab istaagi lahayd ama ay ka dhex bixi lahayd ama ay gabadha raaci lahayd ama ay ka kaxayn lahayd magaalada, inay baaqi noqon lahayd. Laakiin ma noqonin. Mar bay seegtay oo markay miyiga geenaysay ah, mar labaad bay seegtay oo gabadha ay tiri meeshaan anigu ceebtaa ma joogi karo, mar saddexaad oo ilmihii ayada ay soo barbaarisay kuway dhashay ooga soo go'day. Waxaan qabaa intuu gaalo ka raaci lahaa inay xaqiiqda farta ka saarto. Wabillahi towfiiq.
Ayaanita, thank you walaala for your subscribe. Iyo inantii Yuusuf ay ugu qornayd iyo Cali Maxamed Yuusuf, saddexdiin waad mahadsantihiin. Walaahi wareertay wareertay bay maraysaa taladani. Waa tii aniga iga qasmi jirtay, aniga waa tii iga qasmi jirtay markan oo kale. Yaa wareertay wareertay.
Ilmahan in loo sheego iminka da'diisu la yiraahdo kufsi baad ku dhalatay, hooyadaa way isdishay, aabahana wuu isdilay. Marka wuxuu maskaxdiisu ma qaadi karaysaa in arrinta saa u weyn loo sheego? Midse way ila tahay oo in la yiraahdo hooyadaa iyo aabahaa way dhinteen.
Hal mar macnaha looma wada sheegayo.
Oo markii hore
Hal mar looma wada sheegayo, hal mar warka lama wada siinayo. Hal mar haddii la siiyo, confuse kala ka dhalanaya. Laakiin step step, tartiib tartiib in macnaha wax looga dhaadhiciyo waa lagu baraa.
Aad weyn.
Reerka ay la socdasha carruurteeda ay tiraahdo ha loo dejiyo, sidan ha la yeelo, ay xagga labada dhinacba ka dhisto, ilaa waa waalid wax dhalay. Kabacdi aniga waxaan qabaa inay tiraahdo marka dambeeto arrintu saasay ku timi, maaragtay, hooyadaa way dhimatay, aabahana wuu dhintay, saasay wax u jiraan. Marka maxaan ku rahdaay, saa oo la soco, carruurtana abtiyaalay ku yihiin.
Absolute, inay u caddayso haa inay ayeeyo u tahay oo inanteedu dhashay.
Ayeeyo u tahay ha u sheegto, haa, ay gabadheeda dhashay.
Inanteediina hooyadoodna ay dhimatay, aabahoodna ay dhinteen, inay u caddayso ilmaha.
Labadiiba ay dhintay.
Taasi waa
Marka hore saasaa ugu sheegto, haa.
Oo gaaladan soo qaaday xitaa hadday doonto, haa, socialkan soo qaaday xitaa ila uu ogyahay inay ayeeyo u tahay, ay xitaa iyaga uga soo cadayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay hadal
Hadduu rumaysan waayo ay ku tiraahdo u caddeeya inay inanteedu dhashay in ayeeyo u ahay, saa ilmaha loogu sheego oo qolada socialka xitaa ay la kaashato.
Faadimo, intaas Intaasoo dhan islama gaarayo. Inay u sheegto marka hore inay ayey u tahay iyada, ilan diiwaankii ugu jirta inay ayey u tahay
Haa, hadduu aamini waayo ilaa hooyay ku barbaarisay, hooyay ku barbaarisay maaha.
Waa hooyadii. Walaal, waa hooyadii mar walba.
Hadduu aamini waayo xitaa qolada socialka inay la kaashato oy tiraahdo iigula caddeeya inaan ayeeyo u ahay oo inanteedu dhashay, deedna ilmihii uu aamino inay ayeeyo u tahay, hooyadiis iyo aabihiisna ay dhinteen. Kufsiga laakiin waxaa loo sheegi doonaa muhiim maaha in loo sheego kufsiga.
Waa step by step. Mar dambe wey, mar dambe wey taas.
Haa, in in loo sheego xitaa kufsiga muhiim maaha.
Waa mar dambe.
Ha, way waxay ku noqon xitaa markuu weyn yahay.
Marka mar dambe iman doontaa.
Haa.
Mar dambe iman doontaa waxaan
Oo waxa
Aada weyn.
laakiin hadda step tartiib ilmihi tag.
eega kale waxba ma garanayaba, ka kale waxba ma garanayo oo isaga kaas isagiiba iska daalaadhacsanba, laakiin ka fidmada wadaa ee odhanaya wax faamiligayga iyo reerkayga iyo dadkayga iyo bar waa isaga. Iyaduna waxay ka baqanaysaa inuu gaalada ka raaco.
Maya, socialka ha u tagto.
Ha intuu gaala raaci lahaa ha u sheegto.
Ha u tagto, ha u sheegto qolada socialkana, ha ula tagto oo ha tiraahdo qolada socialka ha la kaashato.